Bowdada maroodiga markay badudu dhuuxayso ma burburiyo nabarkii kalooy bidixdu qaataay. Biixida tagoogada horaa lagu budeeyay, ogow balaba baladii xigtaa laysku beegay. Inta waayeelka siday ka warqabaan, hiddaha Soomaalida wuxuu muddo qarniya ku salaysnaa welina ka dab qaataa miyiga iyo habnooleedka raacato ee lagaga dhaqmo. Habkaas oo ah mid dhib iyo rafaad badan, waxa uu laga maarmaan ka dhigayaa xubnaha qoyskoo idil inay wada ciidamayaan. Waayeelka iyo dhallinyarada ka sokow, carruurtan waa la adeegsadaa. Inkastoo hadda layna barayo intaasi xuquuqda aadanaha ay ka soo horjeedo. Wiil ama gabadh kuu doona ha ahaadee, canugu markuu 4 jirsadaba waa lagu tashadaa, waxaraha ayaa la raaciyaa oo lagu haleeyaa. Waa lagula xisaabtamaayo, hadduu ka seexdo ama si kale uu u daayaco waa lagu canaantaa, kolkolka qaarkoodna waaba lagu xanjafiyaa. Maqal raacista mooyaane, hooyada Soomaaliyeed si gaar ah ayay dhallaankeedu adeegsataa. Hawsha hoose ee reerka inta ay kala agaasimayso ayay ciidansataa. Iyadoo gudaha aqalka ku jirta ama ardaaga fadhida ayay wax u baahataa. Kolkaasay ma kacdee gabanada midkood u yeedhataayo, "Hebelow, shaygaa ii keen," ku tidhaahda. Isna waa hadduu dhaga fuud yahay haddiibuu u keenaa. Ha yeeshee carruurta qudhoodu isku mid maaha. Laba walaal ah ayaa mid baari yahay uu waalidkii aan inaba hadal ku soo celin, midna wuu dhaga adag yahayoo misna madax adeeg ku sii darsaday. Haba dhaga adkaadee, kaa qudhaysa haddana waa la adeegsadaa, gaar ahaan kolka carruurta kale maqan tahay oo isagoo qurayhi uu meesha joogo. Iyadoo aan rajo fiican ka qabin ayay hooyadii ugu yeedhaa magaciisa iyo mid kale oo ay ku koolkoolinayso kuna ammaanayso ammaan aan dhab ahayn oo ay ku sasabanayso. Waxay doonaysay markay u sheegto waa siday filaysaye isa soo taagaayo intuu siico oo u gunuunaco ayuu foolkeeda iyo wejigeedaba ka hor dhaqaaqaa. Iyaduna ma habaartee way la yaabtaa, qudheeduna way isla yaabtaa. Waxayse isku garawdaa markay xusuusato maahmaadii ahayd "Madax muuqday mindi saawira midna lagama quusto," oo ah maahmaahaha qaarkood ay xaawalida dumarkiihii suugaanta ku soo kordhiyeen. Ciddii doontaaba ha curisee, waa maahmaah kugu soo dhacaysa markaad aragto qof aad had iyo jeer inta aad waanisay, u caqli celisay, dul iyo hoosba wax ugu sheegtay, aad ku hungowdayoo waanadaadii aan waxba ku qaadanin. Inuu ku taakuleeyo ama uu ku danqumyana aan laga sugin, isla markaana qofkii oo nool aan laga samri karin. Madax muuqday mindi saawira midna lagama quusto. Maahmaahda oo ka mid ah kuwa hal abuurada Soomaaliyeed ay suugaantooda ku xoojiyeen waxay si qurxoon ugu shaqlan tahay tuduc ka mid ah saar uu tiriyey saarowgii murtida badnaa ee Carays Ciise. Dhallinyarada aan soo gaadhin ama aan ku garaadsan baa loola jeedaaye. Wuxuu Allah u naxariistay Carays ahaa hal abuurkii saarka dhulka ka soo qaaday ee milgada weyn u yeelay, iyadoo Carays ka hor uu saarku ahaa ciyaar xilliyada aarankiihi habeenkii la tunto oo dhallinyarada wiilashaihi ay xudxudashada iyo shukaansiga gabdhaha ay ugu gabbadaan, mararka qaarkoodna ay ku caytamaan. Waxaa haddaba jira saar caan ah oo Soomaalida ku waaneeyey. Wuxuu kula talinayaa midnimo iyo isku duubnaasho, kala tagga iyo qabyaaladana wuu ka waanayaa. Wuxuu ku guwaabinayaa inay cadowgeeda gaashaan ka yeelato, asaageedna ay la soo simato. Ha yeeshee markii meel dhexe uu waanadii marinayay ayuu isculuubtay. Waxay la noqotay murtidiisu inay dhaga awdan ku dhacayso. Wuxuu isweydiiyey, waanadaydii horeba haddii ay wax ku qaadan waayeen, matan bay wax ku qaadanayaan? Bal maan isaga aamuso. Wuxuuse isku garaabay markii uu xusuustay maahmaahdii ahayd "Madax muuqday mindi saawira midna lagama quusto."
Soomaali aan maan lahayn intaa maandhowyo miliix baanula hadlaa, ileen madax muuqdiyo mintida tii saawirihii waqaa kama maarantide maruun baa loo muuqdaa. Haddii kolka si guud loogu fiirsado murtida qiimaha weyn leh aynu ka dhaxalnay, waxaan ogaanaynaa inuu Carays meel sare kaga jiro hal abuuradii markay wax tirinayaan milgada maahmaahdu leedahay aanu ka ilduufi jirin. Taana waxaa markhaati ah kolkii uu lahaa: haddii lagu geysto meel markaasna aad mu'alif taho khalqigu kaa sugayo maad adoo maahmaah ku daray haddaadan mahadho dhigin waa murugee moogtihiin. Af Soomaali waa margo, waa meeshii loo dhigee isagoo aan mare lahayn midkii kugu soo mutaxanay macnaha aad uma kasine waa murugee moogtihiin. Mawjado gaagaaban iyo makarafoon baan ku hadlayaa, meel in laga muuqdiyo waa in laga maqan yahay, midnaba ruuxii aan hayn madheer baa lagu matalaa, magacaabayo waa murugay moogtihiin. Sanadkii 1979kii dunida qeybaheeda bariga dhex loo yaqaan ayaa waxaa ka dhacday arrin lala yaabo jeer ay caddaatay ka hor in la rumaystaa ay adkayd. Waa kacaankii dadweynaha ee ka qarxay dalka Iiraan. Shaahii dhulkaasi ka talin jiray oo isaga iyo maamulkiisiiba maalmo tiro yar xukunka lagaga tuuray. Kacaankii Imaam Khumeyni iyo dadweynihii taageersanaa ay duhur cad maamulkii dalka Iiraan ay kula wareegeen, iyagoo cajaladihii imaamka mooye aan wax kale ku hubaysnayn, xabad qorihii aan ridin, dhibic dhiigihiina aan dhulka ku daadanin. Haddaba gabyaaga reer Jabuuti ee la yidhaahdo Xaashi Cabdulaahi Odhax ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ay dhacdadaasi waagaasi ka fikirsiisay, dabadeedna ka maansooday. Isagoo markaa ku jira xabsi dalka Jabuuti ku yaala oo Muluxle lagu magacaabo ayaa arrintan la yaabka la soo gaadhay. Kadib buu la yaabay dadweyne aan hubsidan siday shafka u dhigeen uguna saayad caleeyeen boqorkii boqorada Shaah Raza Maxamed Bahlaawi ee xoogga iyo xiribtaba lahaa. Sababta waxa uu doondoonaba wuxuu ka badin waayey inay tahay cadaadiska oo ugu dambaysta ummadda lagu maamulo inay biqi weydo, cabsiduna ay dubaaqeedaba ka baxdo. Kadib ammaankiisa waxaa ku soo dhacday mahmaahdii weydiinta iyo warcelinta ka koobnayd ee ahayd: dheriga maxaa karka ka keenay? Saa la yidhi kuleelka. Kadib ayuu tiriyey tix ay maahmaahdaasi ka dhex muuqatay: Ninkayfiyo ninkiil sheegto kaadshe laga waayey iyo koob madow inuu ka bado kimis nin loo diiday kaboole iyo nin kibir saaqibaa loo kifaax tamiye karka dheriga la yidhi waa kuleel waxa ka keenay. Had iyo jeer waxaa hagaagsan ama ceeb la'aanta ay ku jirtaa wixii la wada leeyahay ciddii markaasi gacanta ku haysaa inay iska ilaaliso, inaanay xalaalaysanoo aanay si gaara ugu tagrifalin. Si kastaba waxa u daboole qofka ammaanada loo dhiibtaa ee wax isdaba mariya ma qarsoomo. Gooray noqotaba xaqii baa soo hilaaca, dabadeedna dharaar cad buu intuu ceebooba geed qarya waaya, sidaas bayna marada kaga dhacda. Arrintan caynkaas Soomaalidu waxay ka leedahay maahmaahyo aan yarayn, waxaana ka mida midda ay yidhaahdaan macalcune muuqan doone. Xaashi Cabdilaahi ayaa isla maahmaahdaasi gabay ku darsaday isagoo weli ku sugan xabsiga Muluxle. Wuxuu ahaa gabay uu ugu dardaar warinayay rag hanti la wada lahaa ay ka dibireen iyo niman madax ahaa oo iyaga iyo reerahooda mooye hantidii dowladda ka dhargay oo ka dibiray, iyagoo shicibkii ay mas'uulka ka ahaayeen gaajo, rafaad iyo darxumo ay la ildaran yihiin. Nin ku mamay mud iyo maydhaq geel sarare moofaysan miliqsadee ninkii maalanaas malafsadee roogay macalcune inuu muuqan sow lagama maahmaahin. Geedjoogga ama geedka hadalka doodaagihii waxaa lagu yaqaan Inuu hadalkiisa ku badiyo maahmaahiba midda ay ka quluud iyo murti badan tahay. Taana wuxuu uga goleeyahay ujeeddada doodiisa in madaxa loo ruxo lagana rumaysto. Alaaba hal abuurka maahmaahdii oo sideedii ah tixihiisa kuma daree wuu farsameeyaa. Mar wuu furfuraa oo macnihii ay xambaarsanayd ayuu ku sheegaa erayo isagu leeyahay. Marna gogoldhig gaaban intuu ka hormariyo ayuu iyadii oo la garanayo markhaati ka dhigtaa. Sideedana waa la kala adeegsi ogyahay oo gabyaaga farshaxankiihi maahmaahda ayuu tixihiisa ku mili karaa. Dabadeedna aad baa loogu fiirsaday, waa la kala sooci kari waayaa. Bal aan isla eegno maahmaahdii ahayd doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Ficil la'aanta doofaarka waxay ku timid dhadiga isaga naagta u ah haddii doofaar kale oo labihii uu soo damaaciyo ama ka kaxaysto ama uu hortiisaba uu kaga dhammaysto, kama ficil qaatee wuu ku daawadaa, taasoo xawayaanka kale aanay la qabin. Haddaba Soomaalidu waxay aad u tixgelisaa ficilada iyo isu soo hiilinta iyo tollaayeda. Qofkii laga waayana waxay ku tilmaamaan inuu dabeecad doofaar leeyahay. Sidaa daraaddeed, iyagoo macnaha simaanka ku haya ayay maansiyahanadii hore Soomaaliyeed qaarkood maahmaahdani tixahooda ku soo darsadeen mar walba oo keli iyo kooxba ay cid kale ficil la'aan ku ceebeynayeen. Samatar Baxnaan oo ahaa gabyaa weyn oo da'dii hore si walba ugu tiirsanaa ayaa waxa uu maahmaahdaasi ku soo darsaday gabay uu tiriyey. Waxay ahayd sheeko ay suugaani ka hadhay laba maansiyahana ay foodda isku dareen. Waxay ahaayeen niman walaala ah, waa Samatar Baxnaan iyo Cismaan Baxnaane. Waxay Samatar isha kaga dhacday oo uu iska daba guursaday laba dumar ah oo raggii qabi jiray ay ka dhinteen, isagoo aan dumaashooda xaq u lahayn. Siduu xeerku Soomaalidu ahaana waa haween in la dumaalaa u joogay. Samatar baa intuu haweenkii ka helay naftiisa kula sheekaystay, waa tanuu ka soo fogaatay geyigii lagu qabi jiray, ka soo durugtay raggii dumaashooda lahaa. Mar haddaan cidina yarad kaa rabin, iyaguna ay raaliye yihiin, maxaa kaa hor jooga intaad mehersato inaad aqalka iska soo gashato oo aad aayar iska dakayso? Sidaas buu Qamar oo labadii haween ka mid ahayd uu ku guursaday. Taasoo kalena Soomaalidu waxay u taqaan dumaaldhac, xeerar bayna ka leedahay. Haweenka tabtaa lagu guursadaa hadba dumaashooda raggii xaqa u lahaa ayaa waxaa la siiyaa xoolo samarsiis ah, waxaana looga qaadaa raggii dumaashooda ka dhacay. Kadib baa nimankii muteyskooda lahaa ka daba yimaadeen. Xeradii uu Samatar arooska ku ahaa ayay soo dul joogsadeen, gar iyo gogolna way dhigteen. Wax la xaajaystaba labadii jeerba guurtidii garta naqday waxay Samatar Baxnaan ku xukumeen inuu bixiyo geel ganaax ah, isna wuu yeelay. Dhaqan ahaanna sidaas bay dumarkii ugu xalaaloobeen. Waxaase jirtay intii aanu xoolahaasi bixin inuu u tegay walaalkii Cismaan oo arrimaha guurka iyo ganaaxaba ay xeerar ka lahaayeen, inay iska kaalmeeyaanna uu axdi uga yiil. Wuxuu ka duraantay geela lagu xukumay inuu la bixiyo, taasoo aanu Cismaan ka garaabin. Samatar ma samrine, kugii xigay ayuu isla sheekadii walaalkii ula tegay. Wuxuu weydiistay inuu taageero, isagoo weliba abaal hore ku tirsanayay, lana bixiyey geel ganaax ah oo Cismaan lagu xukumay. Jeer Cismaan qudhiisu haweeney nin kale u doonaneed uu ka dhacay, dabadeedna uu ka guursaday. Hase yeeshee Samatar wuxuu Cismaan ka soo helay hal duqa oo badha oo naasahuraadka mooyee aan dambeedda lagu ogeyn. Dabac baa la odhan jiray. Kol dambe ayay nirig dhashay, kolkaasoo iyada iyo hooyadeed laysku daayay, cid kalena caano uma doonan jirin. Maalintii dambe xilli ay jiilaal ahayd Ayuu Samatar Dabac caanaheedii ka maarmi waayey. Wuxuu ka warwareegaba goor barqina ayuu doonay in loo soo liso. Kadib buu ka codsaday gaban yar oo dhalay oo ay Qamar ugu curatay, Faaraxna la oran jiray, inuu u soo maalo. Markii wiilkii toobkii u qaatay ayuu ka gaadhsiiyey tix gaabanoo uu hashaa ku dhaliilayo dadka xoolo quureed inuu diido oo u marine, wax ka dudase waa kii mid kale loogu darayaaye, iyadaan duraamiyo ku helay tan iyo caalwaaye, dirqaa igu wadee beygu waa waxaanan doonayne, hal diraac shaqaysiyo abeer deercadaan rabee, deyrtiiyo gugiibaa nabsigu duulan soo bixine, isagoo dabaylaha sida oo duulayuu imane, markaas baa wuxuu iga dalbaday ula dawaareen. Hadduu diiday geelo Cismaan Dabac ka soo reebay, iyadoo dambeedada badhkood doori lagu sheegay oo daadhashuu iiga dhigay dahab kimiikooye, kolna haddaanu iga doorinayn waa duq naasalee, doobiga u qaad Faarax oo u darari taagay. In Cismaan u garaabi doono Samatar uu sugayey, ha yeeshee marnaba soomuu rogin tixdaa kaftanka ah inuu ka cadhoon doono oo weliba gabay kaga soo jawaabi doono. Kadib baa Cismaan tiriyey tix Dabac ammaanteeda ka sokow uu walaalkii Samatar ku eedeynayo dumaaldhaca uu hidaha ka dhigtay iyo waanqaltaagga dumarka aanu mutayaha u lahayn ee dharaar walba uu tafaxaydan yahay. Maalintii dambe Samatar oo geed lagu shirsan yahay wax ka fadhiya ayaa waxaa la soo joogsaday nin ay shalay Cismaan meel wada joogeen, tixdiisii jawaabta ahaydna isaga qudhiisii ka soo qeybay. Kiibaa dabadeed shirkii oo loo dhan yahay gabaygii rogaal celinta ahaa ee Cismaan goobta ka tirshay. Jibnaha aamustiida waxbay kugu duqlaashaane, daluu kaa ridaa hadal haddaan dirito loo hayne, diruu Samatarow kaaga dhacay doorkan gabaygiiye. Dabac uma xumayn geelayaga deerka soo galay, imikaa la wada daawadaa dir iyo ruuxeeda, inkastoo diraac dhowr bilood laysu daba joojo oo uu dacguro goodirkii dooga badinayay, darar lagama waayo xig iyo diiqo xoor badan. Haddaad tidhi dambeedada badh baa doori lagu sheegay oo aan doobiga laga buuxinayn, diriir hadday joogto dib u soo kaxee igala wacan dahabkii miikooye. Weligaa dumaal kaa fog baa duub u xidhataaye, dadkuna haatan waa yaaban yahay daqaqankaagii, danina kuuma keenine adaa doontay eedahaas. Kadib ayuu Baxnaan tiriyey gabay mindalagan ay u yaqaanaan dhaqankiisa xagga guurka ah. Markuu daafaco ayuu Cismaan ku haaraamayaa inuu yahay nin aan walaaltinimada waxbaba ugu tooreen, nin aan ficil badaarinoo dumarka uu dhaca iyo boobka uu ku helay intuu ku garabgeli lahaa ka hiilinaya, rag kalena wax la doonaya. Isagoo ay ka muuqato inuu dhab u cadhaysan yahay ayaa waxau yidhi: haddii dahab la qubo meel intii daaha laga qaado, dacallada haddii lagu gurtoon laysu diidayn, wax la yidhi haddii lagu dirqiyo doqon ma boobeen. Waxaa dilaala aadmiga ninkii danaba weeyaane, ma dumaalo naagaha sidii duulo loo hadhay iyagoo dadkoodii wataan dooci weeraree. Durduriyo cayaar baan ku helay diiranay Qamare, nimankii markii hore dalbaday duluqyo weeyaane, tirkaloo la weydaarshaa waa iigu dudayene. Weligeyba meeshaan damco yaan dam isku siiyaaye, darmadii furaashkaan helaan weli dangiigaay, saan daahiya weynaha u galay waan ku daa'imaye. Daaraan walaalkaa ku taal dakharka guudkiisa waa loo daboolaa, inaad danaqdo waa ceebe, nimankaynu kala duufnibaad igu diraysaa. Haddaad sida darwiishkii amxaar tira ku sheekaysay, durayguma talin hooyaday dihashadeedii, doofaarna ficilkaagu waygala dambeeya. Nin dalagani reerkoodu waa uma dhaafaane, dadka kugu diryaa iyo afxumo kugula daalyaaba, sidii dumar la wada guursaduu kuula diriraaye. Kol haddaad sidaydii doraad Dow imarinayso aan dalawadan kugu furtiyo dalow isiinayso, iyadoo dambeydaba ku ool dabac ma keenteene. Doobiga markay kula jiraan diracyadii haystay ay dalawad wiil laga anfuco deeqi kari weyday, ducada looma dhaafsheen habaar daad ka faraweyne, iyadiyo dirkeedaba salwaan laguma duugeene. Xaggayaga mid laga soo doortayo waa duq naasale, haddaad sida nin laga soo dirqeeyey dibinta ruugayso, soo doono adigaa u qabaa dahabkii miikoy.
Geeraarka maansada waxaan godagodeeyaaba, goonyaha jalleecada waxaan gudub u eegaaba.